Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba shirka iskaashiga maamul goboleedyada uga soconayay magaalada Kismaayo ayaa maanta intooda badan dib uga laabtay magaaladaasi. Maxamed Cabdi Waxar oo Kismaayo ku sugan ayaa warkan Somali Cable u soo diray.
Kadib markii uu maalnimadii shalay ahayd soo dhammaaday shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayaa waxaa maantay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ka dhoofay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu safarkaasi ka baaqday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxda ku sagoontiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Jubbaland.
Idinkaga mahad celinaynaa safarkeed noogu timaadeen iyo talada qiimaha leh ood noola soo safarteen, taasoo micnaheedu yahay xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo adkeynta dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka. Ilaahay safar salaamaha idinku geeyo. Taladii iyo caqliyaddii aada nooga tagteenna haddii Alla reer Jubbaland way ku dhaqmayaan. Haddana waxaan diyaar u nahay adinkoo sii ambabaxaya bal wixii aad reer Jubbaland kula ballami lahaydeen iyo waxaad nooga tegi lahaydeen dardaaranka ugu dambeeyey inaad nasiisisaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha hadallo dardaarana ka soo jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo shirnay, tashanay, wadajirna warmurtiyeedka aad aragtan u soo saaray maanta inaanu kala ambabaxayno, goboladeedii kala duwan aan ku laabanayno. Niyad wanaag baan la laabanaynaa, wanaag baan la laabanaynaa, jacayl dowladnimo iyo soomaalinimo ayaanu la laabanaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka reer Jubbaland waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in ay nabadooda ilaashadaan, in ay wadajirkooda iyo dowladnimadooda ay ku mintidaan ayaa la rabaa. Cadowgaas tirada badan ee Shabaab iyo shirwadayaal leh ee dalka ku soo duulay, waxaan rajaynaynaa in ay si wada jira ay u wajahaan. Sida keliya oo cadowga kaga adkaan karaanna waxaa weeye iyagoo aan kala qaybsanayn oo mid ah oo walaalo ah oo meel u wada jeeda in ay iska kaashadaan ayaan rajeynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Dardaarankaygu waxaa weeye midnimo Jubbaland iyadaa idin huran insha Allahu, iyadaa ah dhabtii oo Jubbaland lagu mintido ayaan rajeynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Annaguna go'aamo aada iyo aada qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed oo aan maaragtay u jeedinayno dadka Soomaaliyeed sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, dowladnimada loo toosin lahaa, federaalismka loo adkayn lahaa, aan go'aanada ugu gaarnay. Ilaahay ha nooga dhigo kuwo waxna tara ummadda Soomaaliyeedna sida wanaagsan oo aan ugu talagalay inay u fahmaan. Ilaahay maaragtay ha soconsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Ugama jeedno khalkhal iyo dhibaato, ugama jeedin inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dhibaato u horseedno. Waxaan uga jeedna waxa weeye in laysku talagalo oo ummadda Soomaaliyeed waxa Ilaahay siiyeyna ay Ilaahay uga mahad celiso, ay si wanaagsanna ugu dhaqanto habkeeda iyo dowladnimadeeda. Maantayto ilaaca u soo baxaya inaysan maaragtay mugdi iska gelin oo dhibaato iyo mashaakil iyo wax kale aysan abuurmin, in wixii cadowga la iska celiyo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isfahmaan, in si loo wada shaqeeyo macquula oo dadku fahmi karo, ummaddana wax tarta, cadowgana la ysaga wada celin lahaa, sidii dalka horumarintiisa la ysaga kaashan lahaa ayaan maaragtay uga jeednaa. Ugama jeedno inaan maaragtay cid ku xumayno, ugama jeedno inaan khalqan ku gelino haba yaraatee dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed toona ugama jeedno. Waxaan uga jeednaa in wax la saxo, wax in la saxaana dhibaato ma laha, laakiin in waxa la saxaya khalad loo qaato ayaa khalada.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.